Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta mar kale waxaan ka hadli doonaa barnaamijkii aan maalin dhaweyd ka hadalnay, la xiriiray dadka Soomaalida ee aanan aqoon sida loogu doodo xuquuqdooda. Horta waxaan ka afeefanaynaa wax halkan aan kusoo gudbina ma aha wax micnaha aan ku faraxsanna ama ku raaxaysanayna wax ku dhacay dadka Soomaalida. Dabcan inkastoo dadka Soomaalida aan la wada qancin karin, wax la wada fahansiin karin, uun waxaan ka hadalnaa dadkan qowlaysatada ah ee micnaha dadka ay eryana kana orda. Micnaha taasaan la yaabanaa. War adigu micnaha sharciyadda haddaad haysato isku difaacdo, waa isdifaaci kartaa. Taasaan ka hadlaynay, waayo waxaan arkaynay falcelin badan oo ka dhalatay ninkii Soomaaliga ahaa oo dabcan isaguna markii dambe nala soo xiriiray oo wixii jiray iyo sidaan wax u sheegnaba ku qanacsanaa in ay jiraan dad micnaha u maleeya inaan anagu sheegayna ninka inuu qaldan yahay ama inuu dambiilaya. Saas umaanan qaadan, dadka ayaa saas u qaatay, laakiin anagu saas umaanan dhigin. Just waxaan dhahnay oo keliya dadka saasoo kale markay kuu soo aadaan, cadeymahaadii waxaada indhaha laga geliyaa, micnaha waa la iska dhiciyaa. Ninkan micnaha wax uu qaban kara ma jiro, waayo nimankan sidoodaba waa niman ka qaraabto micnaha inay arkaan. Micnaha horta micnaha sidoodaba waa niman micnaha ay haraysay waxa la yidhaha cunsuriyadda ajanabi nacaybka, oo micnaha waxa phobia-da dalka ka jirtay micnaha la jaan qaadeen ayagu dhanba. Marka waxaa weeye inta badan waxaa ayaga u tago oo la xiriiro dad cadeymo wato oo kiisas soo furtay oo macnaha maxaan ku ihahdaa property owners ah ama macnaha maxaan ku ihahdaa agency ah oo macnaha dhibaato ka dalbanaya dad kale. Macnuhu wax kale ma ahan waxa aan ka hadlayn intaas oo keliya, laakiin adinku haddaada fahminaha saas u qaata. Marka hadda haddana nin kale oo Soomaaliya ayay wajaheen markaani, bal aan fiirinaba.
Hey, hey, ungazongiphakamisela izandla wena, ungijwayela kabi wena. What are you doing right? Musungenza isilima wena.
Hayi baba, this is my show, not yours. Uzozwa ngabe.
Yemfethu, awungitshela, what business do you run?
Guy.
I'm not your guy, nguNsizwe Bovu. Hey, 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 I'm not your guy. Yangizwa, yangizwa, I'm not your guy mina. Nginsizwe Bovu. Call me Insizwe Bovu, ngangibizi ngabo ngoma my guy. Iguy yakho mina. Hey la, hey la, hey la, awungiyeke ngabo vele. Wekomoro, wekomoro. Wekomoro, wekomoro. Lalela la wena, musungenza isilima wena.
Sacdiyadii oo
Hela, hela, ngikhuluma nawe wena.
Can you stop the media? Then I can talk to you. Hi baba, this is my show, not yours. Uzozwa ngabe.
Yemfethu, awungitshela, what business do you run? You're not going to answer any questions?
Because of the media.
Lalela. No, I am here. I'm here, baba wami.
Let me speak to you.
Yela, yela, you speaking to me nice. I'm yela, yela, yela. Etho, angiswitchela off le moto. Ngilethele ukhiya la kumina. Ngeke sizwe ngawe wena. Se South Africa la isekhaya mina babeza.
Soomaalida ayaga inta badan musuq maasuq miyaa maan dhihi karnaa, ma waxaan dhihi karnaa guryo islaameed iska degan yihiin, ma waxbay isdaba marayaan, mana waxbaa la fahmi la'yahay, ma fahantay? Kolley hadda nimankan waxaa la socda ninkii iska lahaa hantida ninkan uu degan yahay Sacdi.